Xukuumadda Somaliland ayaa idaacadda BBC uga degtay inay mar labaad baahin warar been abuura oo ku saabsan arrimaha Somaliland. Waranbuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay warar ay dhowaan baahisay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga oo ku saabsanaa shaqaaqadii ka dhacday deegaanka qoomiyadda Oromada ee Hawday ee dalka Itoobiya oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa deegaankaasi, taasoo warkaasi lagu sheegay in shaqaaqadaasi ay ka bilaamatay laba ruux oo Oromaa oo lagu dilay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa.
BBC du inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida deg dega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar 2917-ka. In la saxo war khaldan ma haddii la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasu war khaldan yahay, in maxaan ku idhahdaa la saxo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee ay hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay BBC du in si fudud oo hubsiino la-aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo idaacadda BBC du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland khaladaad kuwan la nooc ah.
Wasiirka warfaafinta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxaa kaloo bulshada u soo jeediyey inay ilaaliyaan ammaanka dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Oromada.
Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan in aan lagula kicin dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ah ee jooga dalka Soomaaliya Somaliland, wax dhibaato ah na aan loo geysan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV.